Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa janalka Xogta Maanta TV oo alaaba idinkugu soo gudbino wararka xasaasiga ah ee caalamka iyo gudaha. Waxaana barnaamij wareedkan aan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda hakad ku jira iyo shirar gooni gooni ah oo qodadka taleefanada ku dhex maraya madaxweyneyaasha dowlad goboleeda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Shir dhowaan ka dhici doona magaalada Baydhabo ayay isugu tageen madaxweyneyaasha dowlad goboleeda dalka ka jira iyo sidoo kale beesha caalamka. Weli waxa uu James Swan ku mashquulsan yahay sidii uu xal uga keeni lahaa arrimaha doorashooyinka ee muranka badan taagan. Maxaa dhici karaya haddii la gaaro 8da bisha soo socota oo ku eg muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Villa Soomaaliya sidee ayay u wajahaysaa caqabadaha kaga imaanaya mucaaradka? Doorashooyinkan Soomaaliya ee la filayo in ay sanadkan gudihiisa dhacaan, maxaa laga rajaynayaa? Maxaa cashira oo laga baran karaa doorashadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Ha yeeshee waxaan daawadaha qiimaha low kaa dalbanayaa in aad subscribe saarto barta aad naga daawanaysay Xogta Maanta TV. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag oo sii sheergaray, like saar, qeybta hoose ee commentiga aragtidada noogu reeb la xiriirta arrimahan doorashooyinka ee daba dheeraaday, mucaaradka oo weli goodinaya iyo Villa Soomaaliya oo weli aan u diyaarsanayn in doorasho ay qabato. Arrimahan isku milqan marxalad noocee ayay dalka gelin doonaan ama ay gelin karaanba? Qodobkeena kaa ayuu noqonayaa daawade. Mar kale haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad janalka subscribe noo saarto si aan kugu soo gudbiyo muuqaalo kale oo xasaasi ah oo aan ku dul istaagayno xogaha hoose ee la isku dusinaya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee la helayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 2017 bishii labaad 8deedii ayaa waxaa muddo xileedkiisa ka harsan maalmo kooban oo keliya. Waxaa la filayay in muddo xileedkiisa uu ku dhammaysto waqtigii loogu talagalay oo uu muddo kordhin sameynin. Waxaana arrinkaasi si aada kaga digayay xubnaha mucaaradka ah ee dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku maamulayo. Hase yeeshee ma u muuqato in madaxweyne Farmaajo uu muddo xileedkiisa ku eg 8da bisha soo socota uu ku qaban karayo doorasho, taas oo la micno ah in muddo kordhin uu samaysan doono. Muddo kordhintan waxaa si aada uga walaacsan oo diidan oo ka digaya xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa musharaxiinta ah ee doonaya qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda weli waxa ay ka meermeereysaa in ay qabato doorasho, waxaana weli xal laga la-yahay guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo loogu talagalay inay dhiraandhiriyaan doorashooyinka oo ay hirgeliyaan. Guddigan doorashooyinka waxaa saluugay oo diiday xubnaha mucaaradka ah, kuwa oo sheegay in guddigan aysan ahayn kuwo dhexdhexaad ah oo lagu aamini karayo inay qabtaan doorasho hufan oo labada dhinac u dhexaysa. Arrintan waxay u sababeen in shaqaalihii madaxweynaha xafiiskiisa ka shaqaynayay iyo taliyayaal ciidan oo ka tirsan xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay guddigan ku jiraan. Xubnahan guddiga ah ee la magacaabay ee ay soo xuleen saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeyb ka timid gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxay yihiin gebigood ama inta ugu badan kuwa laga soo xulay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha mucaaradka arrintan walaac weyn ayay ka muujinayaan, waxa ayna aaminsan yihiin in guddigan uuna qaban karaynin doorasho hufan oo laysku hadlayn karo, sidaa awgeedna marnaba aysan ogolaaneyn guddiga doorasho uu qabanqaabiyey inaysan ka qaybgelin. Arrintan waxay culays xooggan sii saartay in doorashadu ay dib u dhacdo, inkastoo markii hore la saadaalinayay in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay doorasho qabato waqtigeeda ku dhacda. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka markii arrinkan ay dood ka keeneen ayay wax waliba isbedeleen, taas oo sababtay in dib loo dhigo arrimaha doorashooyinka dalka ee la doonayay in la qabto ama loo diyaargaroobo. Guddigan la magacaabay ayaa dhowr jadwal ay soo saareen waxa uu noqday mid fashilmo oo aan dhicin.
Haddaba haddii arrinku sidaas uu yahay, waxay ummadda Soomaalida isweydiinayaan maxaa dhici karaya haddii la gaaro 8da bisha soo socoto oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna u dareerin ama markaasi uuna qabanqaabin oo jidkeeda uuna helin doorasho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin ka ah kudladda ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay in haddii la gaaro 8da bisha soo socoto ee Febraayo ay dhici karayso laba arrin midkood: in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu quuldareeyo arrimaha siyaasadda, uu ka tanasulo go'aankiisa iyo rabitaankiisa uu tanasulo, in uu qaato go'aan ah in aanan dalka qalqal la gelin, iyo in uu qaato mid ah in ay kacaan reer Muqdisho ay gacanta ula tagaan, taas oo ula jeedo in Villa Soomaaliya xoog looga saarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku baaqay in madaxweynuhu uu qaato go'aan geesinimo leh, kaas oo ah in aanu ku degdegin go'aamada ay siinayaan la taliyayaashiisa oo ah in uu doorasho qabto waqtina lagu daro. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay soo jeedinayaan in xildhibaanada baarlamaanka ee hadda jira muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo, iyaga oo dooranaya madaxweyne. Hase yeeshee soo jeedintan marnaba suuragal ma ahan inuu aqbalo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xubno si aada ugu dhowaa oo xildhibaano ahaa gacantiisa ay ka baxeen dhowrkii sane ugu dambeeyey. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ayaa xildhibaano xoogan waxa ay ku leeyihiin kuwa hadda jira, taas oo iska caddaanaysa haddii muddada sanadka ah lagu daro ama loogu daro xildhibaanada baarlamaanka in laga awood roonaanayo ama lala gedinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay xildhibaanadan qaarkood ayaana aaminsanayn in Villa Soomaaliya wax dan ay u hayso, oo markan waxa ay danaynayaan weji cusub, taas oo qayb ka ah danleyda siyaasiga ah ee mar waliba ay lasoo shirtagaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey u sheegay inuu dhexda u xirinayo wadahadalka iyo isku soo dhowaanshiyaha laga dhex raadinayo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxa uu sheegay in arrintaas uu ku fashilmay kadib markii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen waan waan uu waday. Arrintan ayaa waxay qasabtay in shir jiraad ay qabtaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaa oo si cad u sheegay in dalku uu gelayo marxalad doorasho. Arrintan waxa ay sii adkeysay xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalka, waxaana tani ay qasabtay in wakiilada beesha caalamku ay si deg deg ah ugu tafaxaytaan sidii arrinkan ay xal uga keeni lahaayeen, maadaama Qoorqoor oo horey u sheegay inuu xalinayo uu si cad u sheegay inuu ku guuldareysto xalka gaarista arrinkan, taa oo ay urbixi waayeen sida uu hadalka u dhigay madaxweynayaasha maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwa uu sheegay in ay diideen soo jeedintiisa ay aqbali waayeen. Arrimahan oo idil markaad u fiirsato waxa ay la micno tahay in madaxda Soomaalidu ay wax isku sheegi karin isna xalli karin ilaa ay helaan ajaaniibta xaalna joogta mooye. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa mar kale waxa u tafaxaytay inuu arrinkan waanwaan ka keeno, inkasta oo musharaxiinta mucaaradka ay jeedinayaan aragti ah in tani ay tahay maaweelo la doonayo in waqtiga lagu dilo. Kulan qadka taleefanka oo dhex maray shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa sida aan xogta ku helnay waxaa la isla gartay in magaalada Baydhabo la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, kaa oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda mucaaradka ah ee daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Shirkan ayaa waxaa qorshihiisu uu yahay in lagu go'aamiyo arrimaha doorashooyinka, inkastoo shir bishii December araada September Villa Soomaaliya ka dhacay doorashada lagu jaangooyay ka oo aan hirgelin. Haddaba daawade, doorashooyinka sidaasi u cakiran ee la doonayo inay dalka ka dhacaan marka aad eegto maxaa kuu soo bixi karayo? Dadka Soomaalida waxa ay danaynayaan in waddanku uu galo xasilooni siyaasadeed, iyaga oo ka baqanayo in falqado siyaasadeed waddanka loo horseedo, waxayna mar waliba danaynayaan in waan waan iyo wadaxaajad wax walba lagu dhameeyo. Khiyaarey, barnaamijkeena Xogta Maanta oo aad ka daawanayseen bartan YouTube-ka ee Xogta Maanta TV Waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, si naxariis leh waxaan kaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar kale.